Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur iyo madaxa hay'adda caafimaadka IOM ee qaabilsan Soomaaliya Mibayo Geeka hadeerana magaalada Dhuusamareeb, iyadoo yoonkoen afaaftagowka mashruuca muddo dheer hadareeri oo la hirgeliyay warshada hasaarasa oksijiinta oo baaha weyn lagabi, taasoo la korgey isbitaalka weyn ee gobolka. Wasiir Fawziya iyo mas-uuliyiinta IOM yamibayo warbixinka aadan warshada ku dhegmaaladana wasiirka caafimaadka Galmudug Doctor Cabduuli Cabdulaahi Jaamac.
Maantay oo aan helnay oxygen, medical oxygen plant, waxaan rajaynayaa in dadka u baahan inay ka faa'iidaystaan medical oxygenka u baahan inay maanta ka faa'iidaysan doonaan warshaddan. Annaguna waxaan xaqiijinaynaa in bukaanada kala duwan ee cudurkaas baahida u qaba oxygenka inaan gaarsiino, ayna helaan adeeg tayo leh iyo maaragtay adeeg hufan oo tayo leh waqtigiisa lagu helo.
Waafi Naqfi, madaga IOM ee Soomaaliya, miba dhanshe iyo sheegday intii warshadan shiladii muhiim ahayna dadka ka dhiyaw COVID-19, saasoo kale anfaca doona dadka saameysay abaarta iyo colaada.
Not only COVID is still with us, but we are suffering in Somalia with other crises such as drought and conflict and other natural disasters. So I believe that this oxygen plant will not only help with patients, management of patients that are suffering from COVID, but also from other respiratory diseases. And it's really a huge pleasure to be here today. This is my first time in Dhusamareb.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Wasiir Fawziya Abikar Nuur iyo mibaya dhanshe reer Galmudug an ballan qaaday intii markaas kula shaqeey doonto sidii shaqaale oo markaas ka shaqeeya warshadan iyo hansaaro lahayn oo weliba Soomaaliya.
Maanta warshadii ugu horreysay waa timid Dhuusamareeb, waa timid. Waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, sidaan ku heli lahayn Gaalkacyo iyo meeshii kaloo aan u heli karnaba. Keliya ma ahe hal iyo laba ma ahe, ka badan haddaan heli karno. Waa u mahad celinayaa World Bank oo runtii deeqdan bixisay, nagala shaqaysay, sidoo kale IOM hagaajinteeda iyo wixii logisticada oo suurto gelisay, iyadoo kaalmaysanaysa wasaaradda caafimaadka ee madaxdeeda inay maanta suurto gasho. Alxamdulilah. Waxaa noo dhiman waa inaan tababarnaa, aan helnaa dad Soomaali ah tababaran oo ka shaqeeya, aanan u baahanin in mar walba dibadda la aado oo qof laga keeno. Dhallinyaro siday usoo barteen dhakhaatiir iyo kalkaaliyo caafimaad iyo xilalka kala duwan ee caafimaad, in ay jiraan dad soo bartay medical technology oo Soomaali ah oo waddanka gudihiisa laga heli karo, inaan ku dadaalno ayaan ballan qaadayna, aniga iyo wasiirka iyo cid allaale ciddii naga kaalmayn karta. Marka waa wada mahadsantihiin. Maanta sharafay noo tahay in at least hashii ugu horreysay si la dah furayo maanta ay Dhuusamareeb taal.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo dhowr saacadood rogday magaalada Dhuusamareeb iyo saasoo kale ku qayb galay shirka 3 bilood laga haay ee iskiirowka mashaariicda caafimaad ee Galmudug iyo ku qayb galeen heeda ku shaqeeya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo saasoo kale iyo booqatay xarunta wasaaradda caafimaadka oo lankusuubi hadhawaayow iyo qada sharaf maamuus iyo sarreeyey. Yoonis Maadaanan, wartalka Arlaad, beledka Muqdisho.